أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب السعيد الطيب وضوء المسلم يكفيه من الماء. باب هذا midkani baabun baabu asaciidu saciidka carada, saciidkaasoo adayibu ee daahirka ah, waduu'u lmuslimi bedelu waduu'i lmuslim, ruuxa muslimka weesaqaadkiisii mid beddelka ah. Oo qofku hadduu carradii uu waayo, waxaa bediil, hadduu waayo biyihii weesaqaadkii, waxaa bediil u noqonaya carradaa daahirka ah. Yakfii saciidkaasaana hi qofka muslimka uga filan oo ka kaafinayo, min almaa'i biyihiina isagaa ka kaafinayaba. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa abwaabtii tayamumka iyo booraysiga. Tarjamadan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala qofku hadduu biyihii uu waayo, biyaha bediilkiisa waxaa u noqonaya asaciidu dayib, oo ula jeedo aturaabu daahir ula jeeda, carradaa daahirka ah ayaa bediil ka noqonaysa. Sheekha marka hadalkan uu leeyahay yakfiihi min almaa, saciidka dayibka ah wuxuu ka kaafin uu uga filan yahay biyihii uga filan yahay uu ka kaafin. Ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye sheekha raximahu llahu tacaala bimacnaa yusallii bihi ciddata faraa'id, sida biyahaba faraa'id badan iyo waajibaad fara badan loogu tukan jiray. Waa sheekha madhabkiisa raximahu llahu tacaala qofka mutayamimka ah oo soo booraystay waa sida biyihiiba faraa'id badan lagu tukan jiray, yusallii bitayamumi alwaaxid ciddata faraa'id maa lam yuxdith, hadduusanba xadahin oo booraysigii uusan ka burin, waxa u bannaanuu sheekhu u qabaa madhabkiisu yahay, tarjamadana maqsuudkeedu ay tahay inuu dhowr waajib uu ku tukan karo. Waana madhabka Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala. Abi Xaniifa isaguna wuxuu qabaa yusallii bitayamumi alwaaxid alfaraa'id almutacadida. Cabdullahi bnu Cabaas madhabkiisuna saasuu ahaa, laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Imaam Axmed iyo Imaam Maalik, saddexda madhab oo kale iyagu way diidan yihiin, oo iyagu waxay leeyihiin laa yusallii bitayamumi alwaaxid ilaa fardan waaxidan, qofku hal tayamum kuma tukan karo ilaa hal waajib maahane. Wa yusallii binawaafil maa shaa, laakiin nawaafisha sunnooyinka wuxuu doonu ku tukan karaa, amaa tayamumkii waaxidka ahaa hal waajib maahane wax kale kuma tukan karo. Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo Imaam Maalik saddexdaa madhab saasay ku tageen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri taabicigii wuxuu yidhi: yujzi'uhu shaksigii mutayamimka ahaa, shaksigii waxa uu gudayaa adtayamumu booraysigii waa isaga gudi, maa muddadii lam yuxdith uusan xadahin, bimacnaa maa lam yantaqid, hadduusan ka burin oo booraysigiiba uusan ka burin, asagaa u gudayuu ula jeedaa sheekhoo yusallii bihi ciddata faraa'id, dhowr faraa'iduu isaga tukan karaa. Waa madhabkii Xasanulbasri raximahu llahu tacaala. Sheekhana muyuulkiisa iyo madhabka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala mar walbaba waxaa lagu ogaadaa aahaarta uu soo aroorinayo bacda tarjama, tarjamada ka bacdi. Wa ama Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas isaguna imaamuu dad u noqday, walxaal ayuu imaam u noqday huwa Ibnu Cabbaas mutayamimun isagoo booraystay wuxuu imaam u noqday bimutawadi'iin, dad soo weysaystay iyagu oo booraysi aan isticmaalin ayuu Cabdullahi ibnu Cabbaas isagoo mutayamim ah uu imaam u noqday. Oo hadda Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala aharkan Cabdullahi ibnu Cabbaas meeshan uu ka keenana madhabkiisii ku xoojino, dee wuxuu leeyahay marba hadduu imaamba uu u noqday dad mutawadi'iinoo soo weyse qaatay, taas waxaan ka qaadanaynaa qofku yusallii bitayamumi alwaaxid ciddata faraa'id, dhowr farad inuu ku tukan karo. Laakiin middan hadda Cabdullaahi ibnu Cabbaas si marka la leeyahay dad mutawadi'iinoo soo weysaystay ayuu asagoo mutayamim ah imaam u noqday, taas horta imaamnimadaas waaba iska ansixi bijamiici almadaahib alarbaca, afarta madhabba taas way qabaan markii laga soo tago istimbaadka iyo baxhiga Imaamulbukhaari meesha uu ka deliishanayo. Markii laga soo tago, qofku asagoo mutayamim ah dad mutawadi'iinahoo soo weyse qaatay isagu imaambu waa u noqon karaaho, waa madhabu ala'immati alarbaca. Laakiin waxaa khilaafsan Imaamu Alawsaaci raximahu llahu tacaala.
Imaamul Awsaaci isagu wuxuu leeyahay ma bannaana qofka mutayamimka ah inuu imaam u noqdo qof mutawadi ah. Qof mutawadi ah imaam uma noqdo, leannu isagu wuxuu leeyahay atayamumu waa tahaara daciifa. Tayamumku waxa weeye waa dahaaro daciifa. Maadaama dahaaro daciifa ay noqday, qofka mutawadi ah ee soo weyse qaatayna dahaaradiisu waa dahaara qawiya, xoog badan. Marka waxaa weeye qofka tayamumkiisu maadaama dahaaradiisu ay daciif tahay, dad mutawadi'iina imaam uma noqon karo. Awsaaciyaa diidan, laakiin waa madhabu ala'immati alarbaca kulli. Wa qaala Yaxya bnu Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, taabicigii ula jeedaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Yaxya bnu Saciid Alansaari wuxuu yidhi: laa ba'sa bisalaati, salaaddii baas ma laha, cala sabakhati lagu tukado, cusba eeladii, dhulkii cusbooleyda ahaa oo waxbaba aan dhalinaynin cusbadaa mooye, dhulka in lagu tukado wax dhibaataa ma laha. Watayamumina, booraysiguna baas ma lahan, bihaa bisabakha, ardadaa sabakhada ah ee cusba eelada ah waa lagu booraysan karaa, dusheedana waa lagu tukan karaa, uu yidhi sheekha isagana madhabkiisa Yaxya bnu Saciid Alansaari. Oo waxa weeye meelba haddii meeshaba uu qubaarba uu soo raacayo, boorba uu soo raacayo, isaguna sheekhu wuxuu leeyahay waa yacni lagu isticmaali karaa, waa lagu booraysan karaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isaga nafsadiisa madhabkiisu waa sidaa, haddiiba meesha ay wax ka soo raacayaan oo juz ardadii ka mid ah gacantaba hadday soo raaci karto, waa lagu booraysan karaa sabiikhadii. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: qowluhu wa ama Ibnu Cabaas wa huwa mutayamim wasalahu Ibnu Abi Shayba walbayhaqi wagayruhumaa wa isnaaduhu saxiix, wa sayaأtii fii baabi idaa khaafa aljunub licamr bni Caas mihluhu. Wa ashaara almusanif bidalika, wuxuu ku ishaaray hadalkaas ilaa ana tayamum yaquumu, inuu istaagi karo, maqaama alwuduu walow kaanat idahaaratu bihi daciifa, dahaaradiisu daciif ha noqoto. Waa lima ama wuxuu imaam noqday Ibnu Cabaas wa huwa mutayamim, man uu imaam noqday kaana mutawadi'an, soo weysaystay. Wa hadihi almas'ala waafaqa fiiha Albukhaariyu alkuufiyiina iyo waljumhuuru ku waafaqay. Wadahaba bacduhum, qaarkoodna waxay ku tageen min ataabiciina wagayrihim ilaa khilaafi dalika. Wa xujatuhum, xujadoodana waxay tahay dadka Bukhaari khilaafay, ana tayamuma dahaaratun daruuriya, waa dahaaro daruuriya liistibaaxati salaad qabla khuruuji alwaqti. Walidaalika acda الnabiyu sala allahu alayh wasalam aladii ajnaba falam yusalli alinaa'a, weelkii uu siiyo min almaa, liyakhtasila bihi, si uu ugu qubaysto, bacda an qaala lahu, markuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ninkaa ka bacdi: calayka bisaciidi fainahu yakfiik, liannahu wajada almaa, biyuu ninkani helay, fabadala tayamumuhu. Wa fi listidlaali bihada, aharkan la soo deliishado, calaa cadami jawaazi akhara min fariida bitayamumin waaxid, hal tayamum oo keligiisa hal farad ka badan inaan lagu tukan karin loo soo deliisho, nadara ku sugan. Waqad ubiixa, waxaa la baneeyey, cinda alakhari bitayamum alwaaxid annawaafil maca alfariida, ilaa ana Maalikan, laakiin Imaam Maalik raximah llahu tacaala yashtaridu, wuxuu shardinaa taqaduma alfariida, salaad farada inay soo hormarto marka hore. Washada, waxaa shaad noqday Shariiku lqaadi, faqaala: laa yusallii bitayamum alwaaxid akhara min salaatin waaxid fardan kaanat ow naflan. Qaala Ibnu lmundir wuxuu yidhi: idaa saxat innawaafil, sunnooyinba hadday ansaxaan, bitayamum alwaaxid saxat alfaraa'id, faraa'id iyadana waa lagu tukan karaa, lianna jamiica maa yushtaradu lilfaraa'id mushtaradun, iyagana waxaa loo shardin linawaafil ila bidaliil. Intaha. Waqad ictarafa Albayhaqiyu, wuxuu qiray, biannahu laysa fi lmasalati xadiidun saxiix min adarafayn, labada jamaacaba xaggoodaba xadiis saxiixa ma haystaan uu yidhi masalada. Qaala, wuxuu yidhi Bayhaqi: laakin saxa can Ibni Cumar iijaabu tayamum, booraysiguna la waajib yeelay likulli fariida, salaad kastoo farada ha loo booraysto, saasaa ka ansaxay Cabdullahi ibni Cumar. Wuxuu yidhi Bayhaqi: walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaaba, wax saxaabadii ku khilaafay Cabdullahi ibni Cumarna masaladan lama hayo. Marka waxay noqonaya ijmac camal uu leeyahay isagu sheekhu. Wa tucuqiba, waxaase lagu bushiyey, bima rawaahu Ibnu lmundir can Ibni Cabbaas annahu laa yajibu, waajib ma aha salaad walboo waajiba in loo booraysto, ciddata faraa'id waa lagu tukan karaa. Waa madhabkii Bukhaari oo kale oo Ibnu Cabbaas isaguna qaba, ciddatu faraa'id tayamum waaxid waa lagu tukan karaa. Waxtaja almusanifu, sheekhu wuxuu xujo ka dhigtay licadami alwujuub bicumuumi qowlihi fii xadiidi albaab fainahu yakfiikadaas, saa kugu filantaas, ay maa lam tuxdith aw tajid ilmaa, haddaadan xadateen ama biyo aadan helin, boraysigaasaa isaga filan oo ciddata faraa'id aad ku tukan kartaa. Wa xamalahu ljumhuur, waxay ku xambaareen cala alfariidati alatii tayamama min ajliha, salaaddii faradkaada iyadoo darteed aad u booraysatay bis. Wa yusallii bihi, laakiin tayamumka wuxuu ku tukan karaa maa shaaa min annawaafil.
Faidaa xadarat fariidaة ukhraa wajaba dalabulmaa, fain lam yajid, hadduusan helina, tayamama. Wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad, waa Musadad bnu Musarhad albasriy. Qaala wuxuu yidhi Musadad: xadathanii Yaxya bnu Saciid. Muxuu noo noqonaa? Alqaطaan. Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, imaam aljarxi watacdiil. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadahanaa Cawf, waa Cawf alacraabi almacruufu bisaduuq. Waxaan ku soo qaadanay markii ugu horreysay baabu itibaaci aljanaa'izi min aliimaan, janaasooyinka oo la raaco iimaankay ka mid tahay. Markaasaa noogu horreysay sheekhan qaadashadiisii Cawf. Qaala wuxuu yidhi Cawf isaguna: xadahanaa Abu Rajaa, waa Cimraan bnu Milxaan, lahu idraak laakiin laysat lahu ru'ya. Idraaguu leeyahay laakiin ru'yo ma laho, xilligii nabiga waa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Cimraan bnu Milxaan can Cimraan qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cimraan: kunnaa waxaan ahayn fii safarin, safar dhexdiisa, maca nebiy, nabiga micigiisaan ku ahayn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa anna annaguna asraynaa, waan guuraynay oo waan dheelmannay, xataa kunnaa, ilaa aan ahaanay, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa markaan ahaanay, waqacnaa, hal maraan dhacnay, waqcatan, dhicid ayaan dhacnay. Walaa waqacnaa, mana aanan dhicin, waqcatan, dhicidna ma aanan dhicin, waqcadaasoo axlaa, ka macaan badan, cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa, minhaa, min tilka alwaqca, dhiciddaas aan dhacnay oo hurdadu siday noogu macaanaatay. Qof musaafir oo saas hurdo ugu macaan tahay oo kale lama arkin uu yidhi markii hurdadu ay aad noogu macaanaatay. Famaa ayqadanaa, nama soo toosin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeeda mahane. Waagiyo baryo qoraxda soo baxday, kulaylkaa qoraxda unbaana toosiyey. Wa kaana awala man, qofkii ugu horreeyena wuxuu ahaa qofkaasoo istayqada, soo baraarugo, hurdada ka kacay, fulaanun ayaa ugu horreeyey, huma fulaanun, huma fulaanun. Yusamiihim, dadkaa hurdada marka hore ka soo toosay, Aburajaa wuu magacaabayey. Fa nasiya Cawfun, laakiin Cawfaa halmaamay, Cawf alacraabi. Uma markaa kabacdi Cumar bnu lkhadaabna alraabiciyuu noqday, ninkii afaraadoo hurdada ka soo toosay. Wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, idaa naama, hadduu hurdo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, lam yuuqad, lama toosin jirin, xataa yakuuna huwa yastayqidu, ilaa uu isagu si naftiisa uga soo tooso rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Lianna annagu waxaanaan u toosin jirin, laa nadri, ma ogin, maa ay ladii kii yaxdusu lahu, u soo darrinaya nabigu sala allahu calayh wasalam, fii nawmihi, fii khilaali nawmihi, hurdadiisa dhexdeeda waxa ugu soo darrinaya oo waxyi iyo howlo waxyi inuu ku dhex jiro ayaa dhici karta rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Falama stayqada Cumaru, Cumar markuu hurdadii ka soo toosuu soo baraarugay, wa ra'aa, Cumarna uu arkay, maa ayiladii kii uu arkay, asaaba naasa, dadka asiibo ku dhacay, wixii dad ku dhacayoo salaaddii inay ka tagtay uu arkay. Wa kaana, Cumarna wuxuu ahaa rajulan, nin ninkaasoo jaliidan, ad adag, nin ad adagna waa ahaye. Fakabara, waa takbiirsaday Cumar bnu lkhadaab, wa rafaca sawtahu bitakbiir, sawdkiina wuxuu kor ugu qaaday takbiirtii. Famaa zaala, kama zuulin sayidunaa Cumar, yukabiru, inuu takbiirsanayo, wa yarfacu sawtahu bitakbiir, xata istayqada bisawtihi, Cumar bnu lkhadaab sawdkiisii ilaa uu ku soo baraarugay annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo markuu sawdkiisa kor uu qaaday takbiirtii uu nabigu hurdadii ka soo toosay sala allahu calayhi wasalam. Falama istayqada, markuu soo toosay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, shakow ilayhi, rasuulka waxay u sheegteen sala allahu calayhi wasalam, alladii midkii asaabahum, ayaga asiibo ku dhacay, saxaabada wixii ku dhacay u sheegeen salaadda inay ka tagtay. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa dayra, dhib ma lahan, aw amase laa yadiiru, waxba ma dhibayee, irtaxiluu, rarta oo guura, ayuu ku yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiiskan hadda culimmadu waxay ku bushiyaan oo su'aalo iska weydiiyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Axaadiis kale waxaanu ku soo qaadannay inna caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi, oo indhahayga unbaa hurdaye qalbigaygu waa soo jeedaa, inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Maadaama rasuulka sala allahu calayh wasalam qalbigiisu uu soo jeeday, maxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu u dareemi waayey salaadan tegaysa? Su-aashaasay culimmadu isweydiiyaan. Xaafidkuna raximahu llahu tacaala sharax dheer uu ka bixiyey. Wuxuu yidhi sheekhu: waqad takallama alculamaa'u, culimmadu waxay ka hadleen, fi ljamci bayna xadiidi nawmi haada, xadiiskan hurdada nabiga sala allahu alayh wasalam ay la tagtay, iyo wa bayna qowlihi, rasuulka qowlkiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi: inna caynaya tanaamaani, labadeeda indhood waa hurdayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigayguna ma hurdayo.
Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: lahu jawaabaani. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay laba jawaab. Axaduhumaa ana alqalba inamaa yudriku alxisiyaat almutacalliqata bihi. Qalbigu wuxuu ogaadaa waxyaalaha maxsuuska ah oo isaga ku tacalluqa, kalxadathi, qalbigu wuxuu ogaan karaa wixii xadatha, waalalami, xanuunkii, iyo wanaxwimaa, wixii la mid a. Walaa yudriku, laakiin ma ogaan karo qalbigu, maa yatacallaqu bilcayn, wixii isha ku tacalluqayo, haddii duluucu lfajri iyo duluucu shamsi iyo waxyaala caynta ku tacalluqayo, liannaha maxaa yeelay cayntii naa'imo wey, way hurdi, walqalbu qalbigiiase yaqdaanu soo jeeda. Wathaani, jawaabka labaad, annahu kaana lahu xaalaani, nabiga laba xaaladooduu lahaa jiray sala allahu calayhi wasalam. Xaalun kaana qalbuhu fiihi laa yanaamu, xaalad qalbigiisu ma hurdi jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa huwa alaqlabu, xaaladaasaana ugu badnayd xaaladaha nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa xaalun yanaamu fiihi qalbuhu wa huwa naadir, xaaladna qalbigiisu waa hurdi jiray, saa naadirayna ahayd. Fasaadafa haada, naadirkana marka waafaqayo, yacni xilligii naadirka ahayoo nabiga qalbigiisu uu hurdaya sala allahu alayh wasalam, kan wuxuu waafaqay ay qisata annowm can isalaa. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wasaxiixu almuctamadu huwa alawalu. Saxiixka muctamadka waa qowlkii hore oo qalbigu yacni inuu dareemi karo waxyaalaha xisiyaadka oo isaga la xidhiidha, laakiin wixii caynta iyo qalbigu inuusan dareemaynin. Wathaani, kan labaadna daciif wuu yidhi. Intaha wa huwa kamaa qaala. Fartaxala rasuulku sala allahu calayhi wasalama, wuu rartay. Fasaara, wuu socday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, makaanan uu ku socday, makaankaasoo hayra baciidin, mid fog hayrkiisa ah, meelaan fogeynuu rasuulku sala allahu alayh wasalam meeshii uga tegey. Uma markaa kabacdi nasala, wuu degey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fadacaa, wuxuu u yeedhay rasuulku sala allahu alayh wasalam, bilwaduu'i, weyseqaadkiiyuu u yeedhay. Fatawada'a, rasuulku waa weyse qaatay sala allahu alayh wasalam. Wa nuudiya bisalaati, salaadiina waa la addimay. Fasallaa binnaasi, dadkii uu tujiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falama intafala min salaatihi, salaaddiisii markuu ka baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, idan huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam birajulin laaqin birajulin, ninuuba la kulmaba, ninkaasoo muctasilin, jamaacadaba ka fogaadoo meel gooniya u baxay, ninkaasoo lam yusalli maca alqowm, qoomka aan la tukanin. Qaala, markaasuu rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa maxay baa manacaka kuu diiday yaa fulaan an tusalliya maca alqowm, qoomka micigooda inaad la tukato maxaa kuu diiday? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: asaabatnii janaabatun walaa maa'a, janaaba i asiibtay, biyana ma jiraan. Qaala, markaasuu rasuulka alle sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: calayka bisaciidi fa innahu yakfiika. Waa meesha Bukhaari uu ka deliishanayo fa innahu yakfiikadaas wuxuu ka deliishan ana almutayamima yusallii bitayamumi alwaaxid ciddata faraa'id, qofka mutayamimka ah inuu tayamumka waaxidka uu isaga tukan karo ciddata faraa'id. Meesha culimmada kale iyagu ay leeyihiin xadiisku kuma cadda sidaas, xadiisku sidaas kuma cadda ay leeyihiinoo dee waxaa dhici karta yakfiika in loola jeedo waa kugu filan yahayoo yacni wuxuu kuugu filan yahay liistibaaxati salaa, salaaddii inaad ku bannaysato ayuu kuugu filan yahay. Taasna waa ixtimaal. Marka deliilka ixtimaalka hadduu galana haddee nas noqon maayo, masalada kuma cadda. Uma markaa kabacdi saara nebiyu, nabigu waa socday sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Fashtakaa ilayhi nnaasu, dadkii waxay u sheegteen rasuulka sala allahu calayh wasalam min alcadashi, oonay u sheegteen iyo haraad. Fa nasala, waa degay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fadacaa, waa ducey. Fadacaa, wuxuu u yeedhay rasuulku sala allahu calayh wasalam fulaanan, hebel ayuu u yeedhay. Kaana wuxuu ahaa sha'nigu yusamiihi fulaankaas Abuurajaa wuu magacaabi jiray oo magiciisa wuu sheegi jiray ninkaa rasuulku u yeedhay sala allahu calayh wasalam. Nasiyahu, laakiin fulaankaa hebelkaa waxaa magacaabay Cawf ayaa nasiyahu, waxaa halmaamay fulaankii Cawfun, Cawfaa halmaamay. Wa dacaa, wuxuu kaluu u yeedhay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Caliyan, sayidunaa Calina waa u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: idhabaa, labadiinani taga, fabtagiyaa, raadiya, almaa, biyo noo soo raadiya. Fandalaqaa, labadii saxaabi way tageen. Fatalaqayaa, waxay la kulmeen imra'atan, haweeney, haweentaasoo beyna masaadatayni, laba haanood u dhexaysa. Ratiyay saaran tahay, haana dhinaceeda midigta ah, haanta kalena dhinaceeda bidixda ah, labadaa haanoy u dhexaysaa. Aw amase sadiixatayni, beyna sadiixatayn, sadiixatayn waa bimacnaa masaadatayn, waa isku macno un. Laba haamood iyadoo u dhexaysa ayay la kulmeen. Sadiixataynkaasoo min maa'in, biyo ah, islaantaasoo calaa baciirin, neef geela dushiisana ahaatay, neefkaa geela saaran, baciirkaasoo lahaa iyada u sugnaaday. Faqaalaa lahaa, islaantii labadii saxaabi waxay ku yidhaaheen: ayna almaau, biyihii aawe, xaggee biyahan ka keentay? Qaalat, waxay tidhi iyaduna islaantii: cahdii, aniga ogaalkayga, bilmaa'i, biyahan aan ogaa, amsi, shalay.
Ayuu ahaaday ogaalkaasi oo amsiyanba khabarkiiba ka dhigayna, ilaa mubtadihi hadda ma aha shay daata le ma ahna, waa iska macnawi. Haddii shaygu mubtaduhu uusan daata lahayn oo macnawi uu iska yahay, darfu zamaanka way iska bannaaneed in looga khabro. Walaa yakuunu ismu zamaanin khabara can juhatin wa in yufid fa akhbira. Marka cahdidaasi waa macnawi, mubtado macnawiyow, wax daatale ma aha oo maxsuusa. Cahdi aniga ogaalkaygii bilmaa'i biyaha aan ogaa amsi shalay ahayd, shalan ogaa aniga biyaha. Haadihi fii mithli haadihi, tanoo kale ayaan biyahan shalay ogaa, taasoo asaacata ee saacadda ah. Saacaddan haddaan idin hadlayo, shalay saacaddan oo kale markii la jooga ayaa iigu dambeysay tir biyo halkaasaan ka imid. Marka waxay tilmaami inaysan gaari karin, yani ma gaari kartaan way biyaha. Wa nafarunaa, annaga jamaacadeennii raggay ula jeedaahe, raggeennina khuluufun kuwa maqan wey. Raggiina waa maqan yihiinoo waad u jeeddaanoo dumaraa dhaaminaya, dumaraa dhaaminayaanoo raggiina way naga maqan yihiin. Qaala labadii saxaabi lahaa islaantii waxay ku yidhaaheen: indaliqii, orodoo tag idan wakhtigaa, haddii arrinku saas yahay oo biyaba aysan noo dhoweyn oo shalay saacaddan ay kugu dambaysay, kuwaaga noogama sokeeyaan biyo, marka nakeen kuwaagaan isticmaalaynaa. Qaalat waxay tidhi islaantii: ilaa ayna, xaggee aadaa? Qaala waxay yidhaaheen: ilaa rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh, rasuulka ilaahay orodoo aadoo noo raac. Qaalat islaantii waxay tidhi: alladii kii miyaa rasuulkow yuqaalu lahu loo dhahayey assaabi? Masaabi iyo iyadoo hadda waa gaalee, ma rumaysna rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wixii dacayaddii ay ka fidinayeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa dhinaceedana ka soo gaaray oo rasuulkay waxay u yaqaaneen saabi, bimacnaa maa'il can diini qowmihi, maa'il can diini qowmihi. Marka dacayaddii dhinaceeda iyaduna ay ka wadaa, waxay leedahay: saabi iyo miya qofkaad ii waddaan? Qaala markaasi waxay yidhaaheen: huwa ka isagu alladii kii weeye tacniina aad ula jeeddo, waa isagee nakeen. Fandaliqii, orodoo tago nakeen. Fa jaa'a labadii saxaabi way la yimaadeen bihaa islaantii gaalada ahayd ila nebiyi, nabiga xaggiisay ula yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Wa xaddathaahu alxadiida, rasuulkana waxay u sheegeen sala allahu calayh wasalam alxadiisa, sheekadii u sheegeen oo islaantan sida ay ku soo qabteen iyo arrimihii uga sheekeeyeen. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: fastanzaluuhaa, way ka degi dalbeen saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam islaantii can baciirihaa, neefkeedii geel ahay uga degin dalbeen oo degay yidhaaheen, dhulka horta soo deg. Wadaca nebiyu, nabigu wuxuu u yeeray sala allahu calayh wasalama biinaa'in weel, fafaraqa fiihi fi linaa, weelkii dhexdiisuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku shubay min afwaahi almasaadatayni, labadii haamood afafkoodii ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam weelkii uu ku shubay, aw isadiixatayni, labadii haamood afafkoodii weelka ku shubay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa awka'a afwaahahumaa, labadoodii afna waa xiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markuu biyihii xoogaa ka shubay, afafkiina waa u xiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa adlaqa, wuxuu sii daayey rasuulku sala allahu alayh wasalam alcazaali, naastarihiina waa sii daayey. Naastara yacni waxaa weeye meel tubo oo kale oo duleesho, marna la xiro marna furka laga qaado, oo tubo oo kale hoosu ka duleeshay. Halkaana rasuulku sala allahu alayh wasalama daboolkii uu ka qaaday. Wa nuudiya, waa la dhawaaqay, fi naasi, dadka dhexdooda lagu dhawaaqo. Waxaa la yidhi: asquu, waraabiya, addawaaba wagayrahum, qofkii daabbo waraabsanaya, faraskiisa waraabsanaya, geeliisa waraabsanaya, ha la waraabsado. Meeshaa naastaraha hoose ayaa biyaha laga cabahaya rasuulku sala allahu alayh wasalama uu sii daayey. Wastaquu, adinkuna waraaba, hayrkiina waraabiya, adinkuna waraaba. Fasaqaa, wuu waraabiyey, man ruuxii shaa uu doono wuxuu waraabiyey addawaaba, daabadihii. Wastaqaa, waxaa waraabay oo naftiisa u waraabay man ruux, ruuxaasoo shaa'a doonay. Wa kaana aakhira daalika, sha'nigaasna waxaa ugu dembeeyey an acdaa, inuu siiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam alladii ninkii asaabatu ninkaas aljanaabatu, janaabadu ay asiibto, janaabadu ay ku dhacday. Ilaa waa nin muctasilaan soo qaadano xadiiskan kusoo marray, meesha dhanba ka fogaaday oo rasuulka ilaahay o asaabatnii janaaba walaa maa, janaabana waa igu dhacday, biyana meesha ma yaallaan. Ninkaasuu ka bilaabay rasuulku sala allahu alayh wasalam kii ugu dembeeyey, aakhiran le isagaa ugu dembeeyey. Wa kaana aakhira daaka, sha'nigaasna kan ugu dembeeyey wuxuu noqday an acdaa, inuu siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam alladii ninkii asaabatu ninkaas aljanaabatu, janaabadu ay asiibtay, inaa'an, weel inuu siiyaa ugu dembeeyey sha'nigaas, weelkaasoo min maa'in, biyo ah. Oo markaa xadiiskan culimmadu waxay u deliishanayaan maadaama nabigu sala allahu alayh wasalam ninkan uu biyaha siintii uu ugu dabamariyey, siintii ugu dabamariyey biyaha uu ku qubaysanayo ugu dabamariyey, waxuu ka hormariyey rasuulku sala allahu alayh wasalama asquu wastaquu yuu ka hormariyey, biyaha idinku caba, xoolahana ha la cabsiiyo. Taas waxay leeyihiin marka waxaa laga qaadan mar walbaba biyaha in loogu hormarinayo nafleyda, nafleyda owla ah. Wixii weesaqaad iyo wixii qubays oo dhan iyo waxaa ka horreeya nafleyda.
Walidaalika xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu hormariyey asquu wastaquu, markaas kabacdiye ninkan wa kaana aakhira daaka an acda aladii asaabathu ljanaabatu inaa'an min maa. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: idhab, orodoo tag, fa afriqhu, ku shub, calayka, dushaada biyahan, biyahan orodoo soo shubo, soo qubayso yacni. Wa hiya islaantii gaalada ahaydna qaa'imatun meeshay taagan tahay oo tanduru waxay fiirine ilaa maa'i aladii kii yufcalu bimaa'iha, biyaheeda waxa lagu samaynayo saas u fiirine, way yaabantahay iyaduna. Waymullah, Ilaahay dhaartiisiiya qasami dhaartaydu ahaataye, laqad xaqiiqee uqlica waa laga tegey canhaa can ilmisaada, haantii waa hal misaadaad u celin uun damiirka laba misaada ilaa laba mid walba waa la isticmaalahay. Misaadadii haantii waa laga tegey oo biyihii la isticmaalay. Walxaala laga tegey innahu sha'niye la yukhayalu ilayna, annaga naloo moodsiinayo, annahaa misaadadii ashaddu inay tahay mid darnaasho badan mil'aatan min mil'aatin xagga buuxsin buuxsamidda minhaa misaadadii xaggeedii ka darnaasho badan, xiina wakhtigiina ka darnaasho badan ibtada'a rasuulku uu bilaabayey sala allahu alayh wasalam fiiha, misaadada dhexdeeda uu bilaabayay. Haantii markii uu rasuulku bilaabayu dhahayo kacaba uu dhahayey, haddayba ka daran tahayba, waa buuxdaaba. In wax laga qaaday uma u malaysid, waa mucjiza min mucjizaati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: ijmacuu laha, islaantan wax u aruuriya, bal xoogaa sahay ah laysugu dardaro, qofba waxay hayso waxaa la soo aruuriya ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa jamacuu laha, islaantii waa ay u aruuriyeen saxaabadii, min beyni cajwatin wa daqiiqatin wa sawiiqa, ninba wuxuu haya waxbaa laysugu daray, timirtii cajwada ahaa iyo daqiiqadii budadii iyo sawiiqadii saloolkii iyo waxbaa laysugu dardaray islaantii. Xataa jamacuu ilaa saxaabadii laha islaantii dacaaman, cunto ay u aruuriyeen. Faxamaluu fajacaluu waxay yeeleen haa tilkan anwaac, anwaacda u celi ilaa anwaac fara badanoo cajwo iyo daqiiqo iyo sawiiqo wey. Fajacaluu way yeeleen saxaabadii haa anwaacdaas faraha badan fii thawbin maro dhexdeeda yeeleen. Wa xamaluuhaa wayna xambaareen anwaacdaas adcimada ah calaa baciiriha, neefkeedii geelay wadatay dusha u saareen. Ixsaana loo sameeyey iyadoo gaalaha nabigu sala allahu calayh wasalam sidaa ixsaan uu ugu sameynayay. Ixsaankaasna haddee hadafka ulajeeddada keliya wasaa'ilka nabigu sala allahu calayh wasalam uu u isticmaalayey gaaladu inay soo hanuunaan keliya seef ma ahayn. Islaamkuna kuma faafin seef keliya, laakiin waxyaalaha uu ku faafay waxaa ka mid a xilmiga iyo sabarka iyo ixsaanka iyo ludfigaas. Waxyaalaha islaamka uu ku faafay qaybaha ugu waaweyn wey, oo mar walbaba nabiga sala allahu calayh wasalam mowqif walba wuxuu u adeegsanayey waxa munaasibka u ah. Seeftu hadday munaasib tahana seeftuu adeegsanayey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Haddii markaas ixsaanka iyo ludfiguna markaa uu munaasib yahana jaanibka ixsaanka ayuu adeegsanayey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Nabiga xikmadiisay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Wa xamaluuhaa calaa baciirihaa wa wadacuu thawba bayna yadayha, maradiina waxay dhigeen gabadhii horteeday maradii dhigeen, markaasay yidhaaheen soco. Qaala laha rasuulku sala allahu alayh wasalam gabadhii wuxuu ku yidhi: tacallamiina. Saasuu aniga ii qoray nusqadayda, saas ma ii qabtaan mise taclamiina? Saasaaba roonaalaheedaad moodaahe. Taclamiina, taclamiinadaas ama tacallamiina haddee dadka u dhigayo sida aniga nusqadeedoo kalena waa tacallamiina oo bimacnaa taclamiina ah, saasaan ku macnaynayna ilaa tacallama waxbuu bartay ahe taas. Tacallamiina bimacnaa iclamiyaa loola jeedaa uun, ogow camal waa ficlu amar camalaa loola jeedaa. Tacallamiina bimacnaa iclami, ogow, maa rasi'naa inaanan ka nusqaamin min maa'iki biyahaagii shay-an, waxba kaama aanan nusqaamin, biyahaagii waxba lagama taabano, ogow. Walaakina allaha huwa aladii asqaana, laakiin Ilaahay waa Allahana waraabiyey, biyahaagii waa kuu buuxaan, waa sidoodii. Fa atad islaantii waxay u tagtay ahlaha, ahaladeedii u tagtay, waqad xaal ixtabasad ay ka xabisantay canhum ahaladii xaggoodii ay ka xabisantay. Qaaluu waxay yidhaaheen ahaladii markay u tagtay islaantu: maa maxay baa xabasaki ku xabisay yaa fulaana heblaayoy? Qaalat waxay tihi: alcajaba ay xabisay. Maanta qiso la yaab laan soo arkay tiri. Laqiyanii waxaa ila kulmay rajulaani laba nin, fadahabaa labadii nin bi aniga ila tageen ilaa haada aladii yuqaalu lahu assaabi, midkan la leeyahay saabi, ilaa dacayaddii iska wadaa weli waa gaalo. Saabi aasay ila tageen, fa facala kada wa kada, saasay saasuu sameeyey, waxaas qisadii soo tirisay marka. Fa wallaahi ilaah baan ku dhaartaahay tidhi, innahu midkaas la ii geeyey la asxaru naasi, dadka midka ugu sixirka badan wey, min beyni haadihi wa haadihi, tan iyo tan inta u dhexaysa waxa makhluuq ku nool waa ugu sixir badan. Macnaa haadihi wa haadihi cirka iyo dhulkay ula jeedaa, min beyni haadihi wa haadihi.
Cirkan iyo dhulkan inta u dhexaysa waxa aan ku arko cajaa'ib ah. Ilaa wixii mucjizaadkii nabiga sala allahu aleyh wasalam, maadaama iimaan uusan jirin, mucjizaadkiiyaa shaydaanku wuxuu ugu sheekeeyey waa sixir. Shaydaanku wuxuu ugu sheekeeyey mucjizaadkii nabiga sala allahu aleyh wasalam waa sixir. Inahu la asxaru nnaasi min beyni haadihi wa haadihi. Wa qaalat biisbacayhaa, labadeeda farooday ishaartay islaantii, alwusdaa wasabaabati, farta dhexe iyo sabaabadii ayay ishaartay. Waxay leedahay cirka iyo dhulka inta u dhexaysa. Farafacatumaa, labadeedii farooday yacni kor ugu qaaday, ila asamaa. Tacni waxay ula jeedaa markaas asamaa waalarda, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa ugu sixir badan yahi. Aw amase waxay tidhi inahu, aw amase innahu isagu la rasuulullaahi weeye xaqan, axuquhu xaqan, ama waa ummadda midka ugu sixirka badan ama waa rasuulka ilahay, labadaas buu u dhexeeya ay tiri. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintii, islaantii marka waxaa ka muuqata nowcan maa inay soo dabacday, inay soo dabacdaa meesha ka muuqato. Aw inahu la rasuulullaahi xaqan. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaan jireen bacda daalika, wakhtigaas wixii ka dambeeya, yuqiiruuna inay weeraraan calaa man duul inay weeraraan, duulkaasoo xowlahaa islaantii dhinaceeda ahaado min almushrikiina, mushrikiintii ah, oo walaa yusiibuuna aysan asiibi jirin assirma, xaafaddana aysan asiibi jirin, waa deegaanka iyadoo ay degan tahay, alladii deegaankaasoo hiya islaantu minhu deegaanka xaggiisa ay ka ahaatay. Xaafadda iyo deegaanka ay degan tahay way ka wareegsan jireen ixtiraaman laha, ixtiraam iyada ay xushmaynayaan. Lacala allaha yahdiiha ila alislaam, ilahay waxaa dhici karta inuu soo hanuuniyo ludfiga loo galay haddii loogu daro haddana iyada iyo xaafaddeediiba in la badbaadiyey. Meesha dhinaceeda maaragtaahay sabyigu ka soconaayo oo qitaalku uu ka soconaayo, iyada deegaankeedii haddii loo badbaadiyey, markay u geyso ixsaankii iyo ludfigii hore loo galay, waxaa dhici karta inay soo hanuunto. Fa qaalat yowman, maalinay waxay ku tidhi islaantii liqowmihaa, qoomkeedii waxay ku tidhi: maa ayi ladii kii araa, bimacnaa actaqid, maadana mawsuulaan ka dhigaynaa bimacna aladii, maa ayi ladii kii araa anugu aan aaminsanahay, bimacnaa actaqid, waxa anugu aan aaminsanahay wuxuu yahay haaulaa'i kuwan, kuwaasoo alqowmu qoomka ah, yadacuunakum inay idinka tegayaan ayaan anigu aaminsanahay, camdan caamidiina, xaalay kas u yeelayaan. Marka ay naga warwareegsanayaan inayna halmaameen ma ah, inayna garan waayeen meesha aan degannahayna ma ahane, camdi wey waxay nooga tegayaan. Fa hal lakum, idinka ma idiin sugnaatay, raqbatun jacayl fi lislaam? War diinta islaamka ixsaana hadda ka hor waa ii sameeyeen, haddana waa kanoo aniga dartay oo maalin uun sidaa biyo intay iiga shubteen, biyihiina waxba aysan iga nusqaamin, oo iyaguba raashin ay ii sameeyeen, xaafaddii dhammeed ku xushmeeyeen maalintaas. War islaamka aan galno, islaamkii aan galno. Fa adaacuuha, islaantii addeeceen, fa dakhaluu fi lislaam. Bal ixsaanku marka nataa'ijka wanaagsan uu dhalayo, ixsaanka iyo maaragtaahay khayrka iyo ra'fada iyo turidda iyo raxmadda nabiga sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd asaaliibta ugu waaweyn oo diinta uu ku faafiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Markii seeftu munaasib tahana seeftuu ku faafinayay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Majaalkii uu arko markaas in markaa ludfiga iyo ixsaanku markaa uu munaasib yahana, ludfiga iyo ixsaankaas uu adeegsan jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi saba'a saabi iyuu rabaa sheekhu inuu fasiro, oo saba'ada xadiiska ku soo arooray, lafdu saba oo xadiiska ku soo arooray iyo assaabi'iin oo qur'aanka ku soo arooray, labadaas inaysan isku macno ahaynuu rabaa sheekhu inuu kuu fasiro. Wuxuu ku yidhi sheekha, qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi saba'a bimacnaa kharaja min diinin ilaa gayrihi aa loola jeedaa. Oo markay leedahay aladii yuqaalu lahu saabi'a, xadiiska riwaayadiisa noogu soo laalaabtay, ulajeeddada waxaa weeye yacni diinkii qoomkiisuu ka baxoo diin kaluu qaatay, saasuu ku fasiray sheekha raximah llahu tacaala. Wa qaala Abulcaaliyana wuxuu yidhi assaabi'iina, assaabi'iinada qur'aanka ku soo aroortay, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waannasaara wassaabi'iinadaas, wassaabi'iinada qur'aanka ku soo aroortay kan xadiiska waa ka duwan tahayoo firqatun waa koox, kooxdaasoo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mida, kooxdaasoo yaqra'uuna zabuura, zabuur akhrista, oo diinteenni islaamkaba ka sii jeestay. Kitaabkii zabuurka ahayoo Nabiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam kaasay aaminsan yihiin. Marka Bukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu rabaa inuu kuu farqiyo saba'a alwaarid fi lxadiid waasaabi'iin alwaarid fi lqur'aan, labadaasuu rabaa inaysan isku macno ahayn inuu sheekhu kuu sheego raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun idaa khaafa aljunubu calaa nafsihi almarada aw ilmowta aw khaafa alcadasha tayamama.
Baabun haadaa midkani baabun baabu. Idaa khaafa aljunubu, junubku hadduu ka cabsado, calaa nafsihi nafsadiisa almarada jiro hadduu uga cabsado, awil mowta ama dhimato dhimasho uu nafsadiisa uga cabsado, ow amase khaafa junubku uu ka cabsado alcadasha oon uu ka cabsado, tayamama waa booraysanuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala abwaabtii tayamumku weli ku dhex jiraahe, baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa sheekha raximah llahu tacaala mas'alo kale oo ah qofka junubka ahi hadduu nafsadiisii uga baqo xanuun ama geeri uu uga baqo, waxay la mid tahay ka khawfihi min alcadash. Khawf min alcadash wuxuu ahaa mas'alo laysku waafaqsan yahay, qofku inuu u booraysan karo liajli alkhawf min alcadash. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waxaa la mid a khawf min alcadash, khawfu lmaradna waa la mid, waxaa la mid noqonayo min baabi owlaaba ah alkhawf min almowt, iyadana waa min baabi owlaa iyadana, waana madhab uljumhuur. Hadda sidaas wey madhab uljumhuurna waaba sidaasoo qofka janaabada qaba sida oonkaba loogu bannaynayo, oonka hadduu ka baqo uu u booraysan jiray, sidaasoo kale wuxuu u booraysan karaa xanuun hadduu nafsadiisa uga baqo, hadduu geeri uu ka baqo waa booraysan karaa. Madhab uljumhuur weliba ala'imatu alarbaca saasay bay isku waafaqsan yihiinba. Ala'imatu alarbaca waxay isku waafaqsan yihiin ana aljunuba yatayamamu lilmarad waalmowt kama yatayamamu lilkhawfi min alcadash. Sida khawf min alcadashba uu junubku u booraysan karo, iyadana wuxuu u booraysan karaa khawfan min almarad ama khawfan min almowt. Wa yudkaru waxaa la sheegaa anna Camra bna Alcaas, Camra bna Alcaas saxaabigii la dhihi jiray, ajnaba inuu hadda ka hor junubay, fii leylatin habeen dhexdiisna uu junubay, leyladaasoo baaridatin qabow, fatayamama markaa kabacdina uu booraystay. Waa kaa, waa tarjamadii Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Ilaa wuxuu ka baqay nafsadiisu, wuxuu uga baqay maraduu uga baqay qabowgana inuu u keeno, sidaas awgeedu u booraystay saxaabiga. Watalaa wuxuuna akhriyey saxaabigan Camru bnu Alcaas: walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiinna ha dilinina, ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariis badan. Marka aayaddaasaan deliisha, nafteyda miyaan dili yuli, qabow waa socda, nafteyda miyaan dili yuri, biyuhu maadaama ay qabow yihiin nafteyda dili maayo, saasuu marka isaga booraysay isagoo junuba. Fadukira linabiy, fadukira sha'nigaas arrinkaas uu sameeyey Camru bnu Alcaas linabiy, nabigaa loo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, falam yucanif, nabigu ma uusan eedaynin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, inuu ku saxan yahay ayuu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Bishru bnu Khaalid, Bishr bnu Khaalid Alcaskari, qaala xadahanaa Muxamedun huwa Gundaru. Marba hadduu Shucbo ka qaadayo waa Gundarkii. Muxamedun can Shucbata laa yunsabu faqundaru ibnu Jacfarin laa yuxsabu, wataan soo qaadan jirnay. Marba haddii Moxamed la idlaaqo can Shucbana uu ka qaadanayo, waaba iska Gundarkii wey. Xadahanaa Muxamedun huwa Gundarune can Shucbata can Sulaymaan. Sulaymaankan maxaa loola jeedaa? Sulaymaan bin Mihraan almashhuur bilacmash. Can Sulaymaana can Abi Waa'ilna Shaqiiq ibnu Salama qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il taabiciga, qaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari ula jeedaa, Abu Muusa Alashcari saxaabigaasa, licabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ku yidhi: idaa waktigii lam tajid ilmaa, Cabdullahi bni Mascuudow, biyo haddaadan helin, adoo janaaba kugu dhacday haddaadan biyo helin, laa tusalli, ma tukanaysid miya? Waana masaladii haddee asagu mashhuur uu ku ahaa Cabdullahi bn Mascuud. Isagu wuxuu leeyahay qofka junubka ah si kastoo biyo uu u waayo, si kastoo cabsi iyo maaragta qabow iyo wax walba uga baqo, uma bannaana inuu maaragtaahay booraysto. Waa masaladii mashhuurka uu ku ahaa saxaabigan Cabdullahi bn Mascuud. Abuu Muusa Alashcariya marka masaladii ku qabsado wuxuu yidhi: Cabdullahi bn Mascuudow, haddaad aadan biyo helin oo janaabana aad yacni kugu dhacdo, ma tukanaysid miya? Qaala Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: low rakhastu lahum, dadka haddaan u rukhseey lahaa, fii haada arrinkan oo tayamumka, bimacnaa liljunubi ula jeedaa, arrinkan haddaan qofkii junubkaa tayamumka isaga rukhsayn lahaa o dhihi lahaa waa furan yahay, kaana wuxuu ahaan lahaa sha'nigu idaa wajada axaduhu midkood hadduu helo albarda qabow hadduu dareemo qofkiis, qaala qof walbaa haakadaa saasuu iska dhihi lahaa. Qofkii xoogaa qabow dareemo saasuu iska dhihi lahaa. Yacni Cabdullahi bn Mascuud wuxuu la jeedaa tayamama wasallaa, qof walboo janaaba ku dhacdo xoogaa qabow dareema waa iska booraysan lahaa, markaasuu leeyahy saasaan isaga tukan. Haddii sidii la rabay sooma, hadduu qabow dareemo nafsadiisa uu uga baqo marad ama mowd uu uga baqo, waaba sidii la rabay, sidii la rabay. Lakiin Cabdullahi bn Mascuud waa diidan yahay radia allahu tacaala canhu. Haakadaa yacni wuxuu la jeedaa Cabdullahi bni Mascuud tayamama, qofku waa iska booraysanaa, wasallaa waana tukanaa. Haddaan albaabkaas furo junubka aan idhaaho way bannaan tahay hadduu biyo waayo inuu iska boorayso haddaan idhaaho.
Dadku waa ti sii tawasucayaanoo haddii xataa qabow ay dareemaanoo janaaba ay ku dhacdo, qof walba wuxuu leeyahay qabowgan ma geli kara, waa iska booraysan, saasayna ku tukanaya. Hadduu ku tukado sidii wanaagsanayd buu. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, fa ayna qowlu Camaarin licumara? Hadalkii Camaar aawey oo Cumar uu ku yidhi fatamacagtudii shalay aanu soo maraynay darsigaygii? Waa janaabado markaasaan galgashay, nabiguna sala allahu alay wasalam uu yidhi: yakfiika an tafcala haakada, waxaa kugu filnaan lahay sidan inaad iska samaysato, iska boorays. Janaabuu qabay, nabiguna wuxuu u sheegay sala allahu aleyh wasalam galgalashadan aad samaysay bediilkeedii inaad wejiga iyo labada gacmood keliya aad ka booraysato, taasaa kugu filnaan lahayd uu sheegay. Aawo xadiiskaas, xaggee geys? Wadiga dhahay qofka junubkaa looma ogola tayamume. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: innii anigu lam ara Cumara, anigu Cumar ma aanan arkin, qanica, inuu ku qancay Cumar, waa Sayidina Cumar ibnu Khadaab, biqowli Camaarin, Camaar hadalkiisa Sayidina Cumar oo safarka kula jiray. Waa tii cashirka shal aan kusoo qaadanay, safar iskula jireene, oo safarka kula jiray hadalkan Camaar sheegayo kuma uusan qancin. Marka masaladii masalo yacni laysku waafaqsan yahay ma aha. Sidaas awgeed anigu ma ogoli qof junuba tayamum uma ogoli, saasuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Xafsin, Camru bnu Xafs bni Khiyaas. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Xafsin: xadahanaa abi, waa Xafs bnu Khiyaas alqaadi alkuufiy. Qaala wuxuu yidhi: xadathana alacmash qaala samictu Shaqiiqa bna Salama. Abi Waa'ilka hadda meeshuu cabirayo Abi Waa'il oo hadda Shaqiiq bna Salama magaciisa magaca abihiis ba caddeeyey sheekhu. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq: kuntu waxaan ahaa cinda Cabdillaah, oo Cabdullahi bn Mascuud ula jeedayo, Abi Muusa Alashcari. Faqaala lahu Cabdullahi bn Mascuud, Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka warran, yaa Abaa Cabdiraxmaanow, idaa ajnaba, qofku hadduu junubo oo falam yajid maa'an, biyo uusan helin, kayfa yasnacu, see samaynaa? Faqaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: laa yusallii xataa yajid almaa. Anugu booraysi uma ogoli yidhi qof junuba ilaa biyo uu ka helo ma tukanaayo. Faqaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: fakayfa tasnacu, sidee ku samaynaya, biqowli Camaar, hadalkii Camaar see yeeli, xida waqtigii qaala lahu Camaar annabiyu, nabigu uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: kaana yakfiika, kaana yakfiika haakada, saasaa kugu filnaan laheed, yani inaad iska booraysato adoo janaabo qaba. Xadiiskaas see yeeli? Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: alam tara Cumara lam yaqnac bidaalika? Madigan Cumar arkin lam yaqnac, inuusan ku qancin, bidaalika, biqowli Camaar, hadalka Camaar sayidinaa Cumar kuma qancin oo layskuma waafaqsanayn qisadan aad sheegayso. Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: fadacnaa, nagala tag, min qowli Camaar. Waayahay, hadalkaas haddiiba laysku khilaafsan yahay, Camaar hadalkiisa meel noo dhig. Kayfa tasnacu, see ku samaynaya, bi hadihi alaaya, aayaddan see ku samaynoo, falam tajiduu maa'an fatayamamuu, see yeeli? Haa, haddaadan biyo helin booraysasow Ilahay ma dhihin? Bal aayaddanna ka warran. Famaa daraa, ma uusan ogaanin Cabdullaahi, waa Cabdullahi bn Mascuude, maa yaquulu, hadal uu yidhaaho waa ogaan waaye. Marka ilaa waa xuja qaadica, waa alintiqaal min daliilin ilaa daliilin aqwa, daliilka inta laga guuro daliil ka xoog badanoo laysku waafaqsan yahay loo guuro. See yeeli marka aayad qur'aana meeshan taalla? Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa hadalkii Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: ina annaga low rakhasnaa lahum, dadka haddaan u ruksayno, fii haada, arrinkan tayamumka booraysiga, la awshaka, waxaa degdegi lahaa, idaa barada calaa axadihim, midkood, almaau, biyuhu hadduu qabow ku noqdo, an yadacahu, biyaha inuu isaga tago asagoo biyo heli karaba, oo wayatayamama, uu iska booraysto. Hadda sidii la rabay sooma, ama sidii Bukhaariba uu tarjamaystay, taasaan ka baqi yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, lishaqiiqin, Shaqiiq waxaan ku idhi. Hadde Shaqiiq waxaa ku dhahaya Cabdullahi bn Mascuud iyo ma ahana, waa taabici laa Shaqiiqe, waa Acmash. Acmash waxaa dhahaya Shaqiiq waxaan ku idhi, sheekhiisii ah. Faqultu lishaqiiqin, Acmashaa dhahaya Shaqiiqan waxaan ku idhi: fa inamaa, in kale maahane, kariha Cabdullaahi, Cabdullaahi waa kahday, lihaada, liajli hada alixtimaal, ixtimaalkan darteed miyuu u kahday? Oo yacni ixtimaal dadka qaarkood inay iska tawasuc iska samayn karaan oo iska waasacsan karaan, biyuhu markay qaboobaadaan ay leeyihin waa iska booraysanaynaa, biyihii meesha yaalla ay booraysanayaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Shaqiiq: nacam, liajli hada alixtimaal, oo tawasuca dadka inay iska waasacsadaan masalada uu diidan yahay awgeedu u kahday. Hadda wuxuu kahanayo iyadiyaaba xaq oo madhabuljumhuur ahoo nabiguba sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa uu ku caddeeyey, aayadduna nasba ay ku tahayba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun altayamumu darba. Baabun haadaa midkani baabun baabu altayamumu booraysigii darbatun hal mar garaacidu. Atayamumu booraysigii darbatun hal mar garaacidu. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli abwaabtii tayamumkuu ku dhex jiraahe, baabkan wuxuu uga hadli doonaa, waa sheekha hadde madhabkiisu siduu yahaye, laba darbatayn inaan loo baahnayn, laba darbo looma baahna oo.
Oo qofka waxaa ku filan keliya darba waaxida. Sheekhuna wuxuusan waxba ugu derin ereyga sifadii waaxidatun uusan ugu derin lafdiga waaxida, waxaaba kaa kaafinaya wasanka darba, waa facla, wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihey'atin ka jilsa. Marka darba waa halmar garaacid, waana madhab alaxnaaf, madhab alaxnaaf walxanaabilana waa sidaas. Xanaabilada iyo axnaaftana madhabkoodu wuxuu yahay halkaa darbi bisaa la masixi leyn wejigii iyo labada gacmoodba halkaas darba isaga filan. Madhab albukhaarina waa sidaasoo, bal deliilka uu keenayana waan arki doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Salaam, waa Bikandi, Maxamed bnu Salaam Albikandi, qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya maxaa loola jeedaa? Maxamed bnu Khaasim Adariir Alkuufi. Can ilacmash can Shaqiiqin qaala wuxuu yidhi Shaqiiq: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Cabdilah, Cabdillah bn Mascuud ula jeeda, Abu Muusa Alashcari. Faqaala lahu Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari Cabdullah bn Mascuud wuxuu ku yidhi: low ana rajula nin ajnaba hadduu junubo oo falam yajid ilmaaa shahran, hal bil uusan biyo helin, maa kaana yatayamamu. Meeshaa hamse ma idin qoray ama aniga waa ka tegey hamsadaas, nusqooyinkaasaa roon. Xaafidkuna ma uusan qaban, sooma hadal qaban, ma qabti ya ahay amadaasa roon. Ahay qowluhu maa kaana yatayamamu wayusallii walikariimata walasiliy. Nuskhadii Kariimaya Asili waxay qabeen amaa kaana biziyaadati hamzati alistifhaam. Walimuslimina, Muslim riwaayadiisaba ka sii caddaan badan, kayfa yasnacu bisalaat, oo istifhaamkii baa la caddeeyey. Qaala Cabdullaahi: laa yatayamamu wain lam yajid ilmaaa shahran, wa naxwuhu liabi Daawuud. Qaala faqaala Abu Muusa: fakayfa tasnacuuna bihadihi alaaya? Wuxuu yidhi falam yajid ilmaa, biyo uusan helin ka warran, shahran, bil biyo uusan helin, janaabana waa ku dhacday, ka warran. Maa kaana amaa kaana ma ahanin miya qofkaasi yatayamamu inuu booraysanayo wa yusallii uu tukanayo? Fa kayfa sideeba tasnacuuna aad ku samaynaysiin fii suurati almaa'ida, suurati almaa'ida see yeelaysaan? Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: low rukhisa lahum, dadka haddii loo rukhsayn lahaa fii haada sha'nigan oo tayamumka ah, qofka booraysiga, qofka janaabada qaba haddii booraysiga laysaga rukhseeyo, la awshaku waxay ku degdegi lahaayeen idaa barada calayhim ulmaa, biyuhu hadduu ku qabow noqdo, an yatayamamuu inay isaga u qasdaan asaciida, carrada inay u qasdaan oo carrada ay ku booraystaan, taasay iska samayn lahaayeen. Waa miduu diidan yahay hadda, waa middii madhabuljumhuur ba ahayd, axaadiista ay aayaduhu ku soo arooreen be. Qultu markaasaan waxaan idhi, yidhi waa Acmashkii wey waxa qultuda wataa, Acmashaa dhahay. Qultu waxaan idhi: wa inamaa karihtum, waad kahateen miya, haadaa kan, yacni Shaqiiq iyo qoomkiisii ku leeyahay, Shaqiiq iyo dadkii kale. Wa inamaa karihtum haada, kan waa kahateen miya, waa tayamum uljunub, lihaada, liajli hada alixtimaal, ixtimaalkan oo dadku inay tawasucaan darteed miyaad u kahateen? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Shaqiiqi: nacam, saasaan u kahanay. Faqaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: alam tasmac, sow ma aadan maqlin, qowla Camaarin, hadalkii Camaar ma maqlin miya, licumara, Cumar uu ku yidhi: bacahanii rasuulullah, rasuulka ilaahiya sala allahu alayh wasalam ii diray, fii xaajatin, xaaju ii diray dan, fa ajnabtu, waa junubay, falam ajid ilmaa, biyo ma aanan helin, fatamaraqtu, waa galgashay, fii saciidi, bannaankii aan isaga galgashay, kamaa sidii tamaraqu daabatu, daabaddu ay u galgalato. Fadakartu daalika, arrinkaasaan linabiy u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innamaa kaana yakfiika an tasnaca haakadaa, saas inaad samaysaa kugu filan. Xadiiskaas ka war. Fadaraba rasuulku sala allahu alayh wasalama bikafihi, calaa cashiisiiyuu garaacay, darbatan, waa meesha uu ka deliishanayo sheekh Bukhaari, baabun atayamumu darbatun. Fadaraba rasuulku sala allahu alayh wasalama bikafihi, calaa cashiisiiyuu darbatan, hal mar bis uu ku dhuftay dhulkii ku garaacay, cala alardi, ardadii uu ku garaacay. Uma markaa kabacdi nafadahaa, markaas kabacdi uu jafay darbadii uu rasuulku sala allahu alayh wasalama, yacni khafafa algubaar, gubaarkii boorkii uu fududeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi masaxa. Laakiin nusqo kale waxaa jirtay fadaraba bikafihi, meesha aniga nuskhada uu ii qoraayo Asiili, nuskhatu lasiili waxay ahayd bikafayhi. Adinka ma qabtaan musanahaas bikafayhi? Ya hal mufrada isku waafaqsana miya?
Fadaraba bikafihi, rasuulku sala allahu alayh wasalama halkii calacashiisii wuxuu ku garaacay darbatan, halmar garaacid, cala alardi. Uma markaa kabacdi nafadaha, darbadii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu jafay. Uma markaa kabacdi masaxa, wuu masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam bihimaa. Nusqadan meesha iga qoray bihimaa, idinka ma idin qoray nuskhada, laakiin Irshaadu Saariga oo sheekhan Qasdalaani uu sharxay nuskhadaas waxay dhigeysay uma masaxa bihaa, saasay dhigeysay. Irshaadu Saari waxaysta mid ku jiraan kan waa dhigaa soo maha. Irshaadu Saariga nushadeedana saasaan ku arkay, way dhigaysa iyaduna. Waxaadna moodaaba sida maaragtaahay soo degdegaysaba nusqooyinkaas inay tahay bihaa, maxaa yeele waxaan soo sheegnay hal darbo. Uma masaxa biha bitilka darba, darbadaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku masaxay dahra kafihi, dahra kafihi alyumna, calacashiisii midigta ahayd dhabarkeedii, duudkeedii ku masaxay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haddii marka bihimaa waxay ku fiicnaan lahayd, marka bihimaa haddii la yidhaaho nuskhadii asiiligoo bikafayhi ah in damiirka markaa loo celiyo. Haddii nuskhadii asiiligoo bikafayhi la yidhaaho, markaa kabacdi uma masaxa bihimaa, saas isku waafaqi lahayd. Uma masaxa bihimaa, labadii kaf, labadii calacalood ayuu isku masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Kayfa wey marka dahra kafayhida waxa weye waa tawdiix lilmasxi, waa caddayn masaxii la masaxayo, yacni lasii caddaynayo qaabku isugu masaxay. Masaxa wuu waa markaan qabanno nuskhada bihima, nuskhada bihima markaan qabanno dahra kafihi, markaa waxay noo noqone waa tawdiix bihimaadaas lasii tawdiixinayo. Uma masaxa bihimaa bilkafayn, labadii calacalood oo rasuulku sala allahu alayh wasalama uu wax ku masaxay. Kayfa wey marka see ugu masaxay labadoodii? Masaxa wuxuu masaxay dahra kafihi lyumnaa, calacashiisii midigta ahayd dhabarkeedii ayuu masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam oo bishimaalihi, bidixdiisuu ku masaxay. Markaasay noo noqon calacashiisii midigtaa dhabarkeedii waa kana, kaasuu marka wuxuu ku masaxay bishimaalihi, bidixdiisii. Saan wey marka saasuu ugu masaxay. Waxaa la masaxayana riwaayadan hadda aan dul taagannahay waa aliktifaa bilkafi bis, kafkaas wey bis waxa lagu kaaftoomayo. Waa meesha Bukhaari raximah llahu tacala isaga madhabkiisuna uu ahaa dahra kafihi bishimaalihi ku masaxay, aw amase dahra shimaalihi, bidixdiisii bidixdaa dhabarkeedii wuxuu ku masaxay bikafihi alyumna, ilaa bidixdii aa dhimanayd. Awdan marka waxay noo noqonee bimacna alwaaw. Aw amase wa dahra shimaalihina waa masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, bidixdiisa bidixdaa dhabarkeedana waa masaxay oo bikafihi lyumna, calaa cashiisii midigta aheedna wuu ku masaxay. Uma markaa kabacdi markuu labadii calacalood sidaa u masaxay kafaynkii bis masaxa, markaa kabacdi uu masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam bihimaa bilkafayni, labadii calacalood wuxuu ku masaxay wajhahu. Riwaayadan ishkaalaadkeedu aaday u badan yihiin, liannahu fiiri waxaa la soo hormariyey weliba humaa la adeegsaday riwaayada oo tusinaysa tartiib, tartiib tusinaysa. Maxaa la hormariyey? Kafaynkii, labadii calacalood marka hore rasuulku sala allahu alay wasalam masaxday. Wuxuu yidhi inkastousan faahfaahin, wuu sheegay ishkaalaadkaa shanta weji ah uu noo sheegay, lakiin aan dhammaystirno. Dahra kafihi alyumna uu bishimaalihi ku masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, ow dahra wa dahra shimaalihi, bidixdiisa bidixdaas dhabarkeediina bikafihi alyumnaa, calaa cashiisii midigtaaduu ku masaxay. Uma markaa kabacdi masax, uma wey markaas kabacdi waa markii calacalihii lasoo masaxay kabacdi masaxa rasuulku sala allahu alayh wasalam bihimaa bilkafaynu wajhahu. Marka waa ta'khiiru lwajhi can ilkafayn, wejigii la daba mariyey. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: alam tara Cumara? Markii deliilkan loo soo sheego wuxuu yidhi: alam tara Cumara, Cumar sow ma adan arkin lam yaqnac inuusan ku qancin biqowli Camaar? Mar walba saasuu dhahayo, masalada yani layskuma waafaqsana ula jeedaa. Marka hadda riwaayadan ishkaalaadka meelaha fara badan ay uga jiraan waxaa weeye, koow horta awalan cadam muraacati tartiib, tartiibtii horta inaan la ilaalin. Riwaayadan markaan qabanno, riwaayaad fara badanna waan soo marnay oo tartiibta ilaalinay, oo rasuulku sala allahu alيh wasalam marka hore inuu kafaynkiisa masaxayey, markaa kabacdi rasuulku sala la marka hore waxaan leeyahy wejiga inuu bilaabayey, markaa kabacdina kafaynka uu daba marinayo rasuulku sala allahu alيh wasalam. Marka tartiibkan riwaayadan ka tegeysa, riwaayadan waxaa deliishada axnaafta, liannahu xanafiyadu ma shardiyaan tartiib. Xanafiyada tartiib iyagu maba shardinayaan, oo xanafiyadii waxay leeyihiin Waxaa bannaan in gacmahaba la bilaabo, masxul yadayn inaad bilaawdo, markaa kabacdina wejiga aad gadaal mariso, ixtijaajan bi hadihi riwaaya, iyagoo markaa xujo ka dhiganaya riwaayadan. Laakiin culummada kale riwaayadan riwaayaadka kale ayay iyagu ku daaweeyaan oo ku fasiraan. Sheekha marka wuxuu leeyahay xaafidku: qowluhu dahra kafihi bishimaalihi aw dahra shimaalihi bikafihi kada fii jamiici riwaayaati bishaki, owdaas oo shaki ah. Wa fii riwaayati Abi Daawuud taxriiru dalika, riwaayada Abi Daawuuda laakiin habaysoo sugtay min dariiqi Abi Mucaawiya aydan, wa lafduhu huma daraba bishimaalihi calaa yamiinihi wa biyamiinihi calaa shimaalihi cala alkafayni huma masaxa wajhahu. Riwaayadaasaa waadixa, riwaayata Abi Daawuuda saas u tawdiixisay, oo huma daraba bishimaalihi calaa yamiinihi wa biyamiinihina calaa shimaalihi cala alkafayn huma masaxa wajhahu. Markaas kabacdi rasulku sala allahu alay wasalam wejigii masaxay. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiiskan aliktifaa'u bidarbatin waaxida fi tayamum, hal darba bis in loo waa madhab Albukhaari raximah llahu tacaala iyo madhabkii Axnaafta. Wa naqalahu Ibnulmundirna wuxuu ka soo guuriyey madhabkan can jumhuuri alculamaa, wakhtaarahu waana doortay Ibnulmundir. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan xadiiskan ana tartiiba gayru mushtaradin fi tayamum. Haddana waa markaan riwaayadan qabanno, waa sidii Xanafiyadu ay qabaan wey, tartiibkana inaan la shardinayn, ilaa riwaayadan waxaa noogu sugan huma. Qaala Bnu Daqiiq Ilciid wuxuu yidhi: ikhtulifa waxaa laysku khilaafay fii lafdi hada alxadiis, xadiiskan lafdigiisa waa laysku khilaafay. Fawaqaca cinda Albukhaariy waxaa ku dhacay bilafdi huma, oo tusinaysa markaas in markaa yani dib loo dhigay wejigii. Wa fii siyaaqihi, sheekha Bukhaari habka uu xadiiska u kaxeeyena ikhtisaarunaa ku sugan, soo gaabin. Walimuslim bilwaawi, laakiin Muslimka meesha huma hadda noogu qoran waa uu qabay isagu. Wa lafdu Muslimka lafdigiisu wuxuu ahaa huma masaxa shimaala cala alyamiin wa daahira kafayhi wa wajhahu. Walilismaaciiliy maa huwa asraxu min dalika, riwaayatu Ismaaciiliya ka sii caddayn badan. Qultu wa lafduhu min dariiqi Haaruun alxamaal can Abi Mucaawiya: inamaa yakfiika an tadriba biyadayka cala alardi huma tanfudhuma, aad jaftid, huma tamsaxu biyamiinika, waxaad ku masaxe calaa shimaalik, wa shimaalikana waxaad ku masaxe calaa yamiinik, huma markaa kabacdiya tamsaxu calaa wejhika. Waa tartiibkii caadiga ahay markaas. Qaala Alkirmaani wuxuu yidhi: fii hadihi riwaaya waxaa ku sugan ishkaal min khamsati awjuh, shan wejiya ishkaalku uga jira. Axaduhaa aldarbatu alwaaxida lagu kaaftoomay, sidii hadda madhabka Bukhaariba uu yahay iyo madhab alaxnaaf. Wa fi duruqi alukhraa waxaa ku sugnaa duruq kale, waxaa ku soo aroortay riwaayo kale darbataani, waa dariiqa uu deliishanayo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waqad qaala Nawowiy wuxuu yidhi: alasaxu almansuusu darbataani. Qultu muraadu Nawawi, Imaamu Nawawi muraadkiisa waxaa weye maa yatacallaqu binaqli lmadhab, xagga madhabku ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacala. Marka riwaayadan saasay ishkaalaadkeed u badan yihiinoo in lagu daaweeyo riwaayaadka Abi Daawuud iyo riwaayada Muslim oo xaafidkuba uu ku daaweeye mooye, ma toosayso riwaayadan in riwaayaadka kale lagu jamciyo maahani. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun waa wazaada Yacla, waa Yacla bnu Cubayd Alkuufiyi. Yacla bnu Cubayd Alkuufi wuxuu ziyaadiyey can ilacmashi can Shaqiiqin: kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi wa Abi Muusa Alashcari, faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: alam tasmac qowla Camaarin licumar ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacahanii ana wa anta, ayuu rasuulkuna diray sala allahu alayh wasalam, faajnabtu waan junubay, fatamacagtu waan galgashay bisaciid, bannaankii aan isaga galgashay, faataynaa rasuula Allahi aan u tagnay sala allahu alayh wasalam, faakhbarnaahu rasuulka waa uga warranay, yani bimaa facaltu, wixii aan sameeyan rasuulka uga sheegay. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: inamaa kaana yakfiika, waxaa ku kaafin lahaa haakadaa, saasaa ku kaafin lahayd. Wa masaxa rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wajhahu uu masaxay, wa kafayhi. Riwaayadan fiiri, riwaayadan Yacla uu ziyaadinayo fiiri, humadii ma wadato meeshii riwaayadii hadda wa kafayhi, meesha fadaraba bikafihina wa kafayhi muhana ah. Wa masaxa wajhahu rasuulku sala allahu alay wasalam wejigiisuu masaxay, wa kafayhi labadiisa calacaloodna rasuulku sala allahu alيh wasalam wuu masaxay, waaxidatan bimacnaa darbatan waaxidu ku masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu kada lilakhari bilaa tarjama, waa sida in badan soo mari bilaa tarjama. Wasaqada min riwaayati alasiili aslan, baabkanba waa ka dhacay, facalaa riwaayati huwa min jumlati tarjamati almaadiya, wacala alawali huwa bimansilati alfasli min albaabi ka nadaa'irihi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaan wa Cabdullaahi bnu Cuthmaan Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah Mubaarak Almarwazi, in canhu Cabdaanu rawaa falmarwazi ibnu Mubaarakin wa kulu marwazi. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi Mubaarak: akhbaranaa Cawf alacraabi almacruuf bisaduuq Can Abi Rajaa Cimraan bn Milxaanka haddaan soo marayna, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cimraan bnu Xuseyn Alkhusaaci ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, rasuulka alle wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo muctasilan gooni u fogaaday, ninkaasoo lam yusalli fi lqowm, qowmka dhexdooda baan salaaddii ku tukanin. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa fulaan, maa manacaka an tusalliya fi lqowmi? Qowmka dhexdiisa inaad ku tukato maxaa kuu diiday? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, asaabatnii janaaba igu dhacday, walaa maa, biyana ma jiraan. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: calayka laazim bisaciidi fainahu yakfiika, isagaa kugu filan. Kitaabu salaa. Haadaa midkani kitaabu salaati, waa salaaddii kitaabkeedii. Sheekha abwaabtii tayamumka iyo booraysiga markuu soo dhammaystiray, halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo salaadda axkaamteedii. Habka marka Bukhaari raximah llahu tacaala kitaabu salaad uu u habeeyey ama uu u nidaamiyey, abwaabteeda uu isugu xijiyey, waxaa soo khulaasaynaya sharaxa sheekha raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi xaafidku: bismi illahi raxmaan raxiim, kitaabu salaa. Taqadama, waxaa soo hormaray, fii muqadimati hada sharxi dikru munaasabati kutubi hada asaxiix fi tartiibi mulakhasan min kalaami shaykhina shaykh alislaam, wuxuu la jeedaa Bulqini Cumar bnu Ruslaan. Wa fii awaa'iliha munaasabatu tacqiibi dahaarati bisalaa litaqadumi shardi cala almashruud. Bukhaari wuxuu uga hormarin doonaa dahaarada, maxaa yeele dahaaradu maadaama shardi shuruudda salaada ka mid ay tahay, shardigu wuxuu ka horeeyaa mashruudkiisa, walwasiilana waxaa laga hormariyaa cala almaqsuud. Waqad ta'amaltu, waxaan fiirfiiriyuu yidhi xaafidku, kitaaba salaati minhu, oo Bukhaariga xaggiisa ka ahaaday, fawajadtuhu mushtamilan calaa anwaacin taziidu cala alcishriin, ilaa 20 noocuu sheekha uga hadlay salaadda. Fara'aytu, waxaan ra'yeeyey, an adkura munaasabataha fii tartiibiha qabla shuruuci fii sharxiha, fa aquulu, intaanan sharxin. Bada'a awalan, Bukhaari markii hore wuxuu bilaabay bishuruudi asaabiqati cala adukhuul fi salaa, shuruudda intaan salaada la gelinba kow ugu horaysa, wa hiya adahaara wa satru alcawra wa istiqbaalu alqibla wa dukhuulu lwaqti. Shuruuddaas horta marka hore bilaabay. Walamaa kaanat idahaaratu tashtamilu calaa anwaac afradaha bikitaabin. Dahaaradii maadaama anwaac fara badan ay kulminayso, kitaabu dahaara gooni u dhigay. Wastaftaxa, wuxuu ku bilbilowday kitaab asalaa bidikri fardiyatihaa, salaaddii faradnimadeeda horta in la sheego, yani sababtii lagu farad yeelay iyo waktigii la farad yeelay, litacayuni waqtiha duuna gayriha min arkaan alislaam. Wa kaana satrulcawra wuxuu ahaaday laa yakhtasu bisalaa, salaaddii kuma khaasa satrulcawra, fabada'a bihi, satrulcawra u bilaabay, shardigaasuu sheekhu bilaabay, waa licumuumihi, ilaa salaad khaas kuma aha. Uma hanna, wuxuu haddana ku labeeyey bilistiqbaal, istiqbaalu qiblihi, waa liluzuumihi, luzuumi istiqbaali alqibla fi lfariidati iyo wanaafila, ilaa ma stuniya, wixii lasoo reebay maana, ka shiddati alkhawf wa naafilati safar. Wa kaana alistiqbaalu yastadcii, wuxuu u yeeranaa istiqbaalku isaguna laasimsanaa makaanan, istiqbaal makaan lagu tukado. Fadakara, wuxuu sheegay makaankii almasaajid. Wa min tawaabici alistiqbaal, istiqbaalkana waxyaalaha ka raacaya waxaa ka mid ah sutratu lmusalli, musalligu inuu sutro yeesho. Fadakaraha Bukhaari, sutradii ku xijiyey. Uma dakara sharda albaaqiya, wixii shuruuddii baaqiga haddana sheegay, wahuwa shardiga baaqiga waa dukhuulu lwaqti, wa huwa khaasun bilfariida. Wa kaana alwaqtuna wuxuu aha yushracu aliclaamu bihi, in lees ogeysiiyaa la jideeyey. Fadakara Bukhaari, wuxuu sheegay alaadaana, haddana aadaankii. Wa fiihi ishaaratuna ku sugan ilaa annahu aadaanku xaqu lwaqti inuu yahay. Wa kaana alaadaanu wuxuu ahday iclaaman bilijtimaac ila asalaat. Fadakara, wuxuu sheegay haddana aljamaaca, maadaama aadaanka waxa loo addimayo jamaaco ay yihiin, jamaacu haddana ku xijiyey kitaabu ljamaaca. Wa kaana aqaluhaa, jamaacadana waxaa ugu yar imaaman wa ma'muuman. Fadakara, haddana wuxuu ku xijiyey u sheegay alimaama. Walama inqadat ishuruudu wa tawaabicuhaa, shuruudday wixii soo raacay markay dhammaadeen, dakara, wuxuu sheegay Bukhaari sifata salaa, salaadda sida qaabka loo tukanayo. Walamaa kaanat alfaraa'idu fi ljamaaca qad takhtasu, inay ku khaas noqoto laga yaabo, bihay'atin makhsuusa, dakara, wuxuu sheegay haddana aljumuca iyo walkhawf. Waqadama, wuxuu hormariyey aljumuca liakhariyatiha, iyada khowfka ka badan. Uma talaa dalika, haddana wuxuu raacsiiyey sheekha bima yushracu fiihi aljamaca min annawaafil, sunooyinka jamaacada lagu jidaynayo. Fadakara alciidayn walwitra walistisqaa walkusuuf. Wa akharahu, sheekha waa dibdhiga kusuufka, liikhtisaasihi, kusuufka wuxuu ku khaas yahay bihay'atin makhsuusa, wa hiya ziyaadatu rukuuc. Uma talaahu bima fiihi ziyaadatu sujuud, haddana wuxuu daba dhigay sujuud ziyaadadeeda waxay ku jiraan. Fadakara, wuxuu sheegay sujuuda tilaawo haddana, liannahu qad yaqacu, inuu sujuudu tilaawuhu ku dhacaa laga yaabaa fi salaa. Wa kaana idaa waqaca, hadduu ahaado markuu dhaco sujuudkaasi wuxuu ahaaday ishtamalat isalaatu, salaaddu inay kulmisay marka calaa ziyaada maqsuuda, ziyaado makhsuusa ahay kulmisoo sujuudu tilaawihii ah. Fatalaahu, wuxuu raacsiiyey bimaa yaqacu fiihi naqsun man cadaaha, oo wixii ka soo haray wax nusqaanu ku dhacayaan, wa huwa qasru salaa, qasrun min cadadiha, naqsun min cadadiha, salaad cadadkeedii haddana la nusqaaminayo ku xijiyey, wa huwa qasru salaa, waa salaadda lasoo gaabinayo ku xijiyey.
Walama inqadaa, markuu dhammaaday, maa yushracu fiihi aljamaaca, wax jamaaco lagu jidaynayo markuu dhammaaday, dakara, wuxuu sheegay haddana sheekhu Bukhaari maa laa yustaxabu fiihi, waxaan lagu sunnaynaynba jamaacu haddana ku xijiyey munaasaba ahaan sibuu u munaasabaynayo sheekha, wa huwa saa'iru tadawucaat. Uma haddana lisalaati bacda shuruuci fiiha, salaaddii markii la gudagalo, shuruudun halaathay leedahay, wahiya shuruuddaasi tarku lkalaam wa tarku alafcaali zaa'ida wa tarku lmufdir, fatarjama lidalik, kuwaasoo haddana u tarjamaystay Bukhaari. Uma butlaanuhaa, salaadda buriddeedii, yakhtasu wuxuu ku khaas yahay bimaa waqaca, wixii dhaca, calaa wajhi alcamdi, wixii kas loo sameeyey ku burtaa. Faاqtadaa dalika, wuxuu keenay dikra axkaami sahwi inuu sheego. Uma jamiicu maa taqadama, wixii soo hormaray dhammaantood, mutacalliqun wuxuu la xiriiraa bisalaad, salaadaasoo daati rukuuci wa daati sujuud. Facaqaba dalika, wuxuu daba dhigay bisalaatin laa rukuuca fiiha walaa sujuud, salaadan haddana rukuuci sujuud wadaan, wahiya aljanaaza, janaasadii wey. Haadaa kani aakhiru maa dahara, wixii aniga ii daahiray aakhirkiisa wey, oo min munaasabati tartiibi kitaabi salaad min hada aljaamici saxiix. Walam yatacarad axadun, axadna uma banbixin oo min ashuraax, oo kutubta shuraaxda ah, lidaalika arrinkaas uma banbixin. Falilaahi alxamdu, ilaah mahad iskale, calaa maa alhama, ilhaaminta ilaahu igu ilhaamiyey, wa callama, baridda ilaahu baray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.